Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xisbiyada sagaalka ah ee Puntland ay yeelatay ee dhowaan la ansixiyey waxa uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada dhowaan la filayo in deegaanada Puntland ay ka dhacdo, taasi oo lagu soo dooran doono madaxweynaha. Islamarkaasina waxa uu sheegay in ay tahay in loo diyaargaroobo wakhtigan doorashada. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa waxa uu siyaasadeedka Mideeye oo qaadacay doorashadaasi kana soo horjeestay furista dastuurka waxa ugu baaqay in uu ku kalsoonaado doorashadaasi, islamarkaasina uu ka qayb qabto.
Waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada, oo doorashadan laga baqaayo in layska daayo. Haddii shalay saddex ahaayeen oo maanta 8 iyo 9 noqdeen, oo shalayba markaan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn, mayay ka duwanaayeen? Mideeya halka farriin baan uga dirayaa: annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedihiin. Wax laga baqaa meeshaan ma jiraan. Annagu waxaan ka shaqaynayno ma aha inaan kuraasta sii fadhinno. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye nidaamka dowladnimo inuu isbeddelo. Hadafkeenna waa kaas. Dadkeennaan ugu danaynaynaa ee annagu ku danaysan mayno, maxaa yeelay cimrigeennaaba iska kooban. Laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeennu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sharfan oo hufan oo la wada hadli karo. Shalay lama wada hadli karin, maanta in la wada hadlaan rabnaa. Xisbiyo mucaarada inay jiraan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in si saxa dowladnimada aan u dhisanno. Waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay. Annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba, waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno. Haddana tii baan u soconnaa. Saaxiibbadayda weli taagan koox kooxaysigana bannaanka ha u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan, oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa. Baarlamaan keliya maaha, shacab baa xisaabtamaya. Codkiinna maanta ku ciilbaxa, dadka aad dooranaysaan la xisaabtama.
Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi ugu baaqay ururada siyaasadda ama xisbiyadaasi inay ku kalsoonaadaan codka shacabka si ay ugu guuleystaan, taasna loo baahan yahay in Puntland ay sanadkan u wareegto oo aanay kusii jirin sidii hore. Sidoo kale waxa uu sheegay in xalka keliya ee Puntland uu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada xisbiyada badan ee qofka iyo codka, waxaana uu ku dhaartay inuu ka shaqayn doono doorasho hufan oo uu markaasi lagu shuban, islamarkaasina lagu wada kalsoonaado.
Nin kasta oo shaki ka qabo, waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka baxa. Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqayno. Mana aha waxaan hadda sheeganaynee, golayaashii deegaanka saan uga shaqayna aad markhaanti ka tihiin. Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogta inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asala. Haddaan nidaamka uu hirgaloonna doorataanna waa inii shaqaynaynaa. Horaan u idhi, haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan u naho, ku qancaynaa codkiinna. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku geynay. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahaydba. Midda soo socota shacabkaa rabaa ama inay doortaan ama ay diidaan. Koox dambe wakhtigeeda maba rabo, maba laga shaqayn karo runtii. Abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaad ii dhisaysay? Inaan dadka u shaqeeyo ma ahayd mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Hadday ulajeeddadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan. War dadkii ma shaqaynay? Dowladdan wax ma qabatay? Aanin weydiiye, wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Wax waa qabannay, soo maaha? Inaan wax qabannay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasay u egyihiin. Maalintii hore aad haydeen shirkii hore saa dadkii baaba xataa qurux badnaaday, wax kale iska daaya. Marka dowladda tan siyaasado ay rabtay inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane, dad gaara inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa imanaya iyadoo dhowaan urur siyaasadeedka Mideeye qaadacay doorashada qofka iyo codka ahayd ee xukuumadda Puntland ka wado deegaanada Puntland, islamarkaasina ku tilmaamay mid hal dhinac ahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.